نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأولا marka horeysa waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala halkan isugu kan keenay, amniga iyo nabadgelyadaanayna siiyey, suurtogeliyey inaynu dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba isaga nimaadno, wax danaheenna ahna aynu halka kan ku falanqayno. Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Macallin Axmed oo aan wejigiisa ku bartay uun online-ka, haddeertana dadka aan ka soo dhex xulay. Taas waxay ku tusaysaa dunidu inay ku wada jirto uun hal qol ayay ku tusaysaa. Aniguna waxaa fursad maanta ii ah, mar haddaan ardaydaa u weynahay anigu maanta, way taasina way fursad aan odayga u ahay. Waxaa laga yaabaa inay saadama ninkan odayga ah ee adduunkeedii leeyahay imika wax baranaya waa maxay. Intii kaleta dhallinyarada ka hadashay in yarun baan anugu yar baraarujinayaa. Waxbarashadu waxay tahay nasiibkaa idinku ay leedihiin anagu maanaan yeelan. Dhallinyaro, nasiibkaa maanta leedihiin aa haysataan annagu maanaan yeelan. Dadkii dabadheer diyaarada lagu guray baanu ka mid ahaa iyagoo yaryar. Meel koonfure baana la geeyo wax ku baran. Waxaanu ku indhadilacsanay wax la yidhahda 7-7. Waynoo fursadda waynoo siin weyday in waalidku sidaan idin caawinayo, ama anugu waalid baan ahay, ciyaalkay sekondariyada dhigtaan, iskuullada dhigtaan, sidaan u caawinno waalid noo caawiyo maanaan helin. Waalidku markuu iska reer miyi ahaa, markii dambeetana dee raggii waaweynaaba dagaalaa la qabadsiiyo, waxa la yidhi haddii midkeeda waa dagaal tegaya. 7-7 kaa waxaa nooga dambeeyey waxa edheedhi la yidhaahdo. Markii aan iskuulka eedharka maraynay iyo waxa ay form one maraynay ayaa naga kala yaacday. Nagamay baajinin in aanu meeshan ubad ku dhallo oo ku korinno oo sekondariya kaga saarro oo jaamacadaha imika dhigtaan oo aan u shaqayno, nagamay xanibin. Waxaan idinku baraarujinaya dhallinyaro, dalka maanta waa qawadsantii, idinkoo moobeelada lacag idinku jirto oo jeebka lacag idinku jiraan oo online aa ku baranaysaan oo macallimiintii iyo aad haysataan oo nusa saaca meel walbaa ka helaysaan, ayaa haddana aa qawadsantii dalka iyo dalka maxaa yaalla leediin. Taa dhallinyaro waxaan leeyahay dalka hoos u eega. Anu markaan dhugan jiray nus saaca wallahi baanaa noqon. Haddii dadka qadadu noo jiri jirtay, haddii midkeeda leeyahay yararkayga waxaan wareedhe waxaasoo kaba oo meesha toonsan beer kaba baanu nahay aanu iskuul ku tegi jiray maan kaga iman jiray. Caynkaasaa wax laydinku soo bara. Anigu waalid ahaan baan idinla hadlayaa imi oo dee waalid baan idin noqonaya intanan oo dhan. Marka baashii baa naga yar kala googo'day inaanu habayno imika oo midkeeda leeyahay xagna ka shaqayno, xagna baashi anaa ka daalina ka habaynaa bay noqotay. Anu qaybtaa ingiliishkaan yar galayoo ingiliishoo furaha waxbarashada maadiga ah weeyaan. Haddii aanad ingiliish aqoon, technologyna horegu ma geli kartid, biology, physics iyo chemistry iyo administrative history ma akhriyi kartid, ma dhigan kartid. Ummadda ilaahayna dee lama hadli kartid oo nin baa dalka gumaystayoo calankiisu aan qoraxdu ka dhici jirinoo dalka gashaday oo adminka ingiliishta gashaday. Marka waxaan idinku baraarujinaya anugu inaa waxbarashada caloosha u sii daysaan oo niyada u sii daysaan oo wakhti siisaan. Haddaydana wakhti siinin waa hal bacaad lagu lisay. Macallinkana waxaan macallimiintana waxaan leeyahay khayr iyo xasanaad badan Alla idin siiyo. Inta yara adminkeeda leeyahay naga dhiman casho dhowdan yar eego qaabka imtixaanka loo qaadayo ayaan yar mudaaliceeyey. Burcaan joognaayo internetkeedu mar saad u wadaabu iskaba go'ayaa, iskaba tegayaa, waad waayeysaa. Halkaa waxaa tidhahdaa waxbaa dib loo soo bilaabayaa, waxbaa la waxaynaya, riski baa la gelaya. Bal taana sida la yeelayo dib ha nooloogu noqdo. Hadalka adeeryaal waa idinku dheereeyey. Aan dadaallo waxbarashadii Ilaah baa idiin soo dhoweeyey, waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aan dadaala baan leeyahay, dalkeennana aan aamino.